Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a jahwareer xoogan ayaa ka taagan Koonfur Galbeed, iyadoo lagu waramayo in Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan kala dhaqaaqeen, siyaasadana ay ku kala tageen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, ka celisay hub iyo saanad ciidan oo loo waday magaalada Baydhabo, islamarkaana uu doonayay inuu halkaasi geeyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed iyo halka la kala marayo, mucaaradka oo sheeganaya inay degmooyin cusub la wareegayaan kadib Buur Hakaba iyo Qansax Dheere, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aan ku guda jirno warka duhurnimo ee Ogaal TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasad ahaan waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose, halkaasoo qaarna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan. Shalay waxaa dagaal xoogani uu ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaasoo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee mucaaradku ay gacanta ku dhigeen, iyagoo horeyna gacanta ugu hayay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay, kana mida degmooyinka istaraatiijiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa muuqata in Cabdicasiis Lafta Gareen haatan uu wajahayo loolan xoogan oo uga imaanaya mucaaradkiisa, iyadoo dhanka kalena warar soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen haatan ay siyaasadda ku kala tageen. Madaxweyne Lafta Gareen oo haatan ku sugan dalka Sacuudiga, halkaasina u tegay inuu soo cumraysto, ayaa la tilmaamay in kulamo saacadihii lasoo dhaafay uu ka waday magaalada Maka, islamarkaana uu dadka kala hadlayay waxaa laga yeeli karo xiisadda kasoo cusboonaatay Baay iyo Bakool. Muddo 7 sano ah oo uu hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed, dhowr jeer ayaa khilaaf xoogani waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee waxaa la isku dayay in mar kasta lagu xaliyo qaab wadahadal ah. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala shaqeeyey ansixinta dastuurka dalka, waxaana haatan xeeldheerayaashu ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko in la joogo waqtigii la bedeli lahaa ama xilka laga qaadi lahaa Lafta Gareen. Xalay ilaa maanta waxaa aada u kacsan xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo inta badan siyaasiyiintu ay warbaahinta isku marinayaan hadallo xanaf leh, kuwaasoo qaarkood ay taageerayaan Lafta Gareen halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan. Senatar Cabdinaasir oo ka mid a senatarada laga soo doortay Koonfur Galbeed, sida weynna ugu dhow Lafta Gareen, ayaa xalay qoraal uu soo qoray waxa uu eedeyn xoogan ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu tilmaamay inuu colaad ka horinayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya balse mucaaradsan hogaaminta Lafta Gareen ayaa qoraallo kala duwan ku baahiyey baraha bulshada, iyagoona tilmaamayey in Lafta Gareen haatan waqtigiisii uu dhammaaday loona baahan yahay in uu doorasho qabto. Ciidanka la wareegay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo ciidanka Buurhakaba ku sugan ee mucaaradka ka amar qaata ayay sidoo kale xildhibaanadaasi bogaadiyeen, iyagoona ku tilmaamay inay yihiin kuwo xaq u dirar ah oo raadinaya inay ilaaliyaan sharafta dalkooda iyo dadkooda, waa siday hadalka u dhigeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana golaha wasiirada ee haatan ku sugan Baydhabo, ayaa lagu soo waramayaa inay kulamo xasaasi ah ka leeyihiin xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka Baay iyo Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose, waxaana la tilmaamayaa kulamadaasi saacadaha soo socda inay warar xasaasi ah kasoo bixi doonaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo noqday madaxweynihii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi ayaa waxa uu xukunka hayay muddo 7 sano ah, waxaana tiro dhowr jeer ah uu dagaalo dhiig badani ku daatay magaalada Baydhabo kula galay xubno ka tirsan mucaaradkiisa, waxaana la tilmaamay Lafta Gareen inuu qaatay go-aan ah In uu mucaaradkiisa u diido inay tagaan ama ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay hub iyo saanad ciidan oo loo waday maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana la tilmaamay in hubkaasi oo la doonayay in diyaarad laga saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hortagtay. Hubkan ayaa la tilmaamay inuu magaalada Muqdisho ka dhoofin rabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Hase yeeshee, ciidanka dowladda federaalka qeybtooda ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la tilmaamay in hubkaasi ay joojiyeen, islamarkaana ay ka hortageen oo ay diideen in loo dhoofiyo magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa haatan inay qaadatay go-aan culus oo ka dhan ah Lafta Gareen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan marka laga baxo bisha Ramadaan dowladda federaalku inay u jihaysan tahay in Koonfur Galbeed ay ka qabato doorasho lagu soo dooranayo hogaamiye iyadu ay wadato oo bedeli doona Lafta Gareen. Xalay ayaa amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu amray inay magaalada Muqdisho soo galaan taliyayaasha nabad sugidda, milatariga iyo booliiska ee ku sugan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana la tilmaamayaa in taliyayaashaasi amar lagu siin doono inay la shaqeeyaan shaqsiga dowladdu ay wadato, islamarkaana ay ka hor yimaadaan Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen oo haatan ku sugan Sacuudiga ayaa la tilmaamayaa marka uu cimrada soo dhammaysto in uu diyaarad toos ah kasoo qaadan doono Nairobi, uuna doonayo inuu ku dego magaalada Baydhabo, isagoo ka cabsi qaba haddii uu soo maro magaalada Muqdisho in dowladda federaalku ay xayiraad saarto. Hase yeeshee, arrintaas ayaan la ogeyn sida ay ugu suurtogeli karto. Dowladda federaalka ayaa la tilmaamay qorshahaasi haatan inay ka feejigan tahay, islamarkaana ay dooneyso inay diyaaradaha ku amarto inaanay jirin safar toos ah oo Baydhabo ay ku tegi karaan ilaa Muqdisho ay soo maraan. Si kastaba, xiisadda ayaa hadda u muuqata mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa, iyadoo laga dhursugayo labada dhinac iyo go-aanada ay soo saaraan. Laftagareen waxaa la tilmaamayaa marka uu kasoo laabto cimrada inuu isaga qudhiisu dardar gelinayo doorasho uu qabsado oo uu doonayo inuu mar kale dib ugu soo laabto. Xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay kula loolamaan Cabdicasiis Laftagareen. Wixii ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo.